War degdeg ah: kulankii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka socday Villa Soomaaliya ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Dhinac kasta halkii uu saakay taagnaa oo aan idiin soo tabinay ayuu ku adkaystay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jid iyo jihaad toona waa diiday, waxa uuna taagan yahay waxaan qabanaynaa doorasho qof iyo coda. Mucaaradka Soomaaliya waxay soo afjareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doodiisii ku aadanayday mucaaradka dhexdoodu ma mideysna, doorasho ay heshiis ku yihiinna ma jirto. Maxaa laysku fahmi waaye? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr qodob ayuu diiday oo aan saaka idiin soo sheegnay in gebi ahaanba ay adag tahay madaxweynuhu inuu isaga tanaasulo. Mucaaradku iyaguna inay soo dabcaan oo ay tanaasulaan waa diideen, waxaana lagu kala tegay qir iyo qir ama car iyo car ayaa lagu kala tegay. Waxaana muuqata hadda mid kasta inuu xiniyihiisa fuli doono, dhinacyaduna ay u jihaysteen jihada dagaalka oo ay si weyn u dagaalami doonaan. Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa shirka ka sheegay inay hadda haddii ay Muqdisho ka dhaqaaqaan ay ku qaban doonaan Garowe ama Kismaayo doorasho, weliba doorashadaasi oo ah mid dadban, madaxweyne laga barbardhisi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ha yeeshee Xasan Sheekh ayaa waxa uu yidhi arrintaasi kuma dhiiran kartaan, ficilkaasina ma samayn kartaan ee naftiina been ha u sheegina. Mucaaradka kale ee samata bixinta iyaguna waxay ku dhawaaqeen go'aan kale oo naxdin ah. Xaaladdu waxay u muuqataa hadda in dhinacyadu ay kala tegeen, sidoo kalena si toosa ay u kala dhaqaaqeen. Mucaaradka laftirkooda waxay si toosa u sheegeen Xasan Sheekh inuu waa diiday jid iyo jiha toona. Haddaba faahfaahintii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Maanta maxaa laysku diiday, maxaase laysla ogolaaday? Xasan Sheekh muxuu ka tanaasulay maanta, muxuuse diiday inuu ka tanaasulo? Mucaaradku maxay ka tanaasuleen iyaguna, maxayse ka tanaasuli waayeen? Dhinacyada yaa qaldan? Madaxweyne Xasan Sheekh miyay dalka mas-uuliyadda ka saaran tahay mise mucaaradka? Mucaaradku inay ku dhagaan doorasho dowlad goboleedyada in doorasho la geliyo xaq miyay u leeyihiin? Madaxweyne Xasan Sheekhsa muxuu ku dooday? Faahfaahintii ugu dambeysay ayaan soo koobaynaa. Soo dhowow daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalkana like sar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran. Mahadsanidin. Sidee u aragtaa tallaabada iyo kala tagga ku yimid shirkii mucaaradka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh uga furmay muddo ka hor xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, laakiin maanta kusoo dhammaaday natiijo la'aan? Soo dhowow mar kale. Kulankii ugu weynaa ee maanta ka dhacay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxa uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan iyo sidoo kale in lagu soo kala tago. Mucaaradka Soomaaliya dhowr qodob oo aan saaka idiin soo sheegnay ayay dabcan si weyn ugu adkaysteen, waana wax ka beddelka dastuurka in la joojiyo oo halkaa stop lagu yidhaahdo, bareegna uu madaxweynuhu qabto asiga iyo Aadan Madoobihiisaba. Mucaaradku waxay sheegeen inaysan aqoonsanayn kulankii ama dastuurkii 2012-kii wax ka soo haray. Waxa maalmahan oo dhan la dhoodhoobayay ama la samaynayeyna waxay sheegeen in gebi ahaanba aysan aqoonsanayn. Mucaaradka ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay yidhaahdeen wax ka soo haray dastuurkii la qoray 2012-kii lana ansixiyey ee kumeelgaarka ahaa waxaan ahayn ma aqoonsanin, mana aqoonsan doono, doorasho lagu qabtay kama qaybgelayno, natiijadeedana ma aqbalayno. Xasan Sheekh waxa uu yidhi dastuurka keliya aragtidiina ayaad ku darsan kartaan, waxba idinkama gelin, waxba idinkama weydiinayo, dastuurku waa soconaya, cidna loo joojin maayo, waxaad doontaanba sheega, dastuurka wax kabeddelkiisu waa sii soconaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh sidaasi ayuu meel fagaaraha ka sheegay, weliba asigoo fadhigii maanta fadhiya. Waxa uuna yidhi lagama yaabo dastuurka inaan halka uu hadda socdo aan ku joojiyo. Taasi waxay keentay mucaaradku qodobkaasi inay ka rajo dhigaan, sidoo kalena ay yidhaahdaan shirka waa ka istaagaynaa, dastuurka wax kabeddelkiisana ma aqoonsanin, mana aqoonsan doono, nala ku dhaqi maayo, nala kuna dhaqi ma doono, doorasho lagu qabtay kama qaybgelayno, kama qaybgeli doono, natiijadeeda ma aqbalayno, mana aqbali doono. Halkaasi ayay kusoo dhammaatay. Qodobka labaad ee ay soo jeediyeen mucaaradka Soomaaliya, sidoo kalena si weyn ay ugu dhegeen, waxa uu ahaa qodobka dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah in la geliyo, weliba si deg dega loo geliyo doorasho dadban. Doorashadaasi Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu yidhi waxba idinkama gelin, doorasho dowlad goboleed waxa idinka galay lama arko, danihiina kale ka hadla. Mucaaradku waxay yidhaahdeen doorashada dowlad goboleedyada waa inaad si deg dega u qabataa. Qaban maayo iyo waa inaad qabataa ayaa ka dhacday. Xasan Sheekh waxa uu yidhi qaban maayo, mucaaradkuna haddii aadan qabanayn waa iska baxaynaa ayay yidhahdeen, sidaasina ayay ku soo baxeen. Tani waxay fadeexad culus ku tahay madaxda maamul goboleedyada sida Qoorqoor, Lafta Garan iyo Cali Guudlaawe oo iyaga madaxooda lagu gorgortamayo.
Sidoo kalena u muuqda kuwan isu bedelay bisado aan waxba ka goynin fagaaraha siyaasadda. Mucaaradkii iyo madaxdii dowladda, weliba Axmed Madoobe iyo Deni oo iyaga la mid a, ayaa ku gorgortamaya madaxooda, waxaana la leeyahay xaaladdu hadda waa ay ku xun tahay. Saddexdaa nin ee Qoorqoor, Lafta Garan iyo Cali Guudlaawe xitaa waddo kasta waxay u mareen in ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qanciyaan, oo waxay ku biireen xisbiga JSP ee cadaaladda iyo wadajirka ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin taasi waa ku raaligelin waayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halka markay taagan tahay waxaa soo baxay kale oo halkaa ka soo ifbaxay. Marka la eego Madaxweyne Xasan Sheekh siday uga go-an tahay in mucaaradka Soomaaliya uusan la heshiinin, shirkuna uu burburo. Shirkii maanta horta si guud waa lagu soo kala tegey, mucaaradkuna laftirkooda waa sheegeen oo in lagu soo kala tegey. Faahfaahinta warbaahinta ayaad kala socotay. Haddaba arrintu hadda waxay u muuqataa qir iyo qir, waana la kala tegey, lama oga halka la isu soo noqonayo. Xaaladdu halkaasi ayay faraha uga baxday. Waxay wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Halkan isha ku haya, aragtidiina ka dhiibta, muuqaalkana like saara oo sii shaargaraya, qayb ka noqda saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin, markana ila daawo.
Kabacdi waxay noqon kartaa 6 sano kabacdi, waxay noqon kartaa maalmo kabacdi, wax aan caddayn waaye. Marka inay caddahay oo wakti lagu qoro oo wakti la siiyo, intuu rababa ha ahaadee, 60 maalmood, 90 maalmood, 180 maalmood, laakiin aan caddayno oo la yidhaahdo waktigaas waa in gaar looga qaataa. Madaxa saddexaad, xeer ilaalinta guud, qodobka 153aad, xeer ilaalinta guud, qodobka 144aad, dhismaha xafiiska xeerelayaha guud. Taas waxaan keliya u soo qaatay in la caddeeyo oo aysan inugu dhicin sida tii hore in xeerlayaha guud iyo garyaqaanka guud lagu wareero, mararka qaarkoodna ay isku qabsadaan meelaha qaarkood, aniga loola jeeday iyo anaa la iila jeedaa. Solicitorka, solicitor generaalka iyo attorney generaalka inay kala caddahay oo halkan marka la qoro xeeradaha qaranka lagu caddeeyo attorney generaalka inuu isaga yahay, xeerarka caddaynaya solicitor generaalkana lagu caddeeyo inuu yahay gariiqaanka guud ee dowladda. Haddii kale waxaa dhacaysa sida ayaantii hore oo haddeer dastuurka aanan bedelayno, doodo badan oo qaanuuni ah ayaa ka dhalanayay oo aad laisugu haystay, waana inagu ceeb. Maantaan gacanta ku haynaa in arrintaas aynu saxanno. Qodobka 153aad, sanduuqa garsoorka. Waa wax wanaagsan garsoorku inuu leeyahay maamulkiisa u madax bannaan yahay oo uu ka madax bannaan yahay laanta fulinta, oo garsoorku muxuu ahaa uu kharashaadkiisa ama marka ay dhammaato oo loo ogolaado muxuu ahaa miisaaniyadda guud ee qaranka, ilaa halkaas unbay ka imaanaysaa, uu madax bannaan yahay. Laakiin dhinaca kalena ka fiirino laamaha sharci, laanta sharci dejinta iyo laanta fulinta, hantida loo dhiibo, tan guurtada ama guurtadaba, waxaa u xil saaran inay kormeer iyo baaris iyo korjoogteyn ilaalin ku hayaan hanti dhowrka guud ee qaranka. Hadda ka horna waa ogeyn tii ka dhacday isqabsigii hantidhowrka qaranka iyo maxkamadaha. Waa inay caddaataa marka ha loo madax banneeyo maamulkooda, laakiin ugu yaraan waa in la sameeyaa oy maxkamaduhu sameeyaan habraac ama qaab cad oo la ogyahay oo lagu ilaalinayo hantida ay iyo miisaaniyadda iyo maaliyadda loo asteeyey maxkamadaha inay laftigoodu si daah furan ku baxayso. Marka haddii laga leexinayo hantidhowrka guud ee qaranka oo la leeyahay wuxuu yahay laantii fulinta waaye, laantii fulintuna ma ilaalin karto garsoorkii oo waa tiirarkii dowladnimada tiir ka mida. Waa wax fiican, waa aaminsanahay, laakiin waa in la dhisaa habraac kale iyo qaab kale oo maxkamadaha dhexdoodu ay soo jeediyaan oo hantidooda lagu ilaalinayo, hantida ummaddu ay leedahay ee meelahaas yaalla. Intaas haddaan idhaahdo, waxaa muhiim ah in la caddeeyo xeer hoosaadyo iyo habraacyo cadcad oo buuxinaya doorkii xafiiska hantidhowrka guud uu ku lahaa laanta fulinta iyo laanta xeer dejinta. Waa mahadsantihiin.
Guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiga kale oo labada aqal, dhammaantiin marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo guddoomiye, waxaad ogtihiin marka hore dalkan inay ka jirto abaar aada u ba'an oo ummadda Soomaaliyeed ay la dhibaataysan tahay. Labadan aqalna waa wakiiladii shacabka Soomaaliyeed. Marka hore waxaan leenahay abaarta dadka Allaha ka qaado oo reeb qeyr qaba Allaha inoo keeno. Marka xiga waxaan leenahay dadka abaarahaas inay wax ka geli karaan isu haysta oo Soomaaliyeed, hadday dowlad tahay, hadday ganacsade tahay, hadday qof kale oo qurbo joog haddii ay tahay, haddii ay yihiin dad kale oo macquul ah, waad la socotaan waxa ka socda Soomaaliya, qof walba mobilkiisuu ka arkaa. Arrintaas waxaan leeyahay ha loo soo istaago qurbo joog, qaran joog, dowlad. Tan kale waxaan leeyahay xildhibaanada labada aqal, markay waxaanoo kala dhacaan tallaabaa la qaadi jiray, xildhibaanada waxbay iska aruurin jireen arrimahaas ay ku wajahaan in walba ha la ekaatee. Arrintaasna waa u soo jeedinayaa guddoonka labada aqal inay dhaqaajiyaan. Doorka horena inaan marka hadlaan u malaynhayaa. Marka abaartaas aan u soo istaagna dhammaanteen. Intaas markaan ka sii socdo, mudanayaal iyo marweyn, waxaan ka shaqaynayna horta waa dastuurkii Soomaaliya oo aan rabno inuu meel fiican ku dambeeyo oo ummadda Soomaaliyeed maanta waxa taagan maaha. Waxaan ka shaqaynaynaa ummadda Soomaaliyeed masiirkeedii weeye waxaan hadda ka hadlayno. Waxaan qabaa marka waxyaalo badan oo hordhaca marka hore in bal aan ka fikirno. Awal waa way ahayd, laakiin hadda waa sii xoojinaya. Dastuurkan marka hore inaan ka ilaalinno sida horeba aan isugu ogeyn wax ka hor imaanaya diinta Islaamka. Taas waa taas. Waxaa kale oon rabaa dastuurka ereyada ku qoran oo ay ka mid tahay dowlad goboleed. Arrintaas waxaan rabaa dhammaan meesha ay dowlad goboleed ku qoran tahay dastuurka in laga saaro oo lagu qoro maamul goboleed, sababtoo ah waxaan meesha ka saarnay madaxweyne, waxaan u bixinay hoggaamiye yaa u habboonaata. Marka dowlad iyo madaxweyne waa isla socdaan, hoggaamiye iyo maamul goboleedna waa isla socdaan. Taas in la sameeyaan qabaa. Dhammaan xildhibaanadana arrintaas waan qabaa inay badi qabaan si ay waxa mustaqbal u noqdaan. Maanta hebelaa jooga iyo hebelaa ka maqani maaha, labadaas inay israacaan, maamul goboleed iyo hoggaamiye, madaxweyne iyo dowlad. Saas inaan wax u dhignaan qabaa marka hore. Taas waa hordhici. Waxaan u soo gelayaa qodobadii. Waxaan ku bilaabayaa haddii Alla yidhaahdo qodobka 133, kaas oo ka hadlaya qaab dhismeedka maxkamadaha dalka. Qaab dhismeedka maxkamadaha dalka, maxkamadihii waa la soo tiriyey, waa la soo tiriyey. Maxkamad saraa la yidhi, dastuur baa la yidhi, maxkamad kore baa la sheegay. Ereygaas waa erey taagan. Sii wad ilaa racfaan sii wad. Waxaa meesha ka maqan maxkamadda ciidamada, maadaama siiqada ay tahay firqada koowaad, siiqadeeda waxaa weeye maxkamadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka kooban yihiin baa la yidhi. Waxay ka kooban yihiin mar haddii la yidhi, maxkamadda ciidanka kuma jirta meesha. Marka waxay ka kooban yihiin maxkamadaha la soo tiriyey, tii ciidanka waa in lagu daro, firqadaas lagu siyaadiyo, heerarkeeda kala duwan waa in lagu daro. Siday u shaqaynaysa meel kale ha lagu qeexa haddii la rabo. Arrintaas waa sidaasaan ka qabaa qodobkaas in la yeelo.
Guddiga aad inuu ii dhegaysanaya waa u malayn. Xuseen baa wararkaygu dhaafeen ayaan dhaweed. Waxaa kaloon ku dari lahaa magaca kore iyo sare farqi weyn uma dhexeeyo markii fasiraad la aado. Magacaasna in loo raadiyo macno fiican oo bal dadkii qaamuusyada aad ugu fogaaday in laga ay baadigoobaan labadaas magac hab lagu kala saarana waan soo jeedin lahaa oo sare iyo kore la kala qaado. Halkaas taasaan u daynayaa. Qodobka 136 oo maxkamadda kore laftigeedii ka hadlaya. Waxaan leeyahay qodobkaas wuxuu leeyahay maamul goboleed kasta wuxuu yeelanayaa maxkamad kore, xaruntiisu waa caasimadda, awooddiisu waa saas. Ha lagu daraan leeyahay qaybta u hooseysa ha lagu daro, sababtoo ah muran ba hadhow siduu u imaanin. Maxkamaddaas baa kore ama magac kale ha loo helo maamul goboleedka, ugu dambeyn waxay hoostegaysaa maxkamadda sare ee dalka si ay wixii jaantaar rogan u noqonin. Isla qodobkaas 136 firqadiisa C waxay leedahay ku dhawaaqista natiijada kama dambaysta ee doorashooyinka golaha wakiilada, hogaamiyaha iyo ku-xigeenka waxaa iska leh maxkamadda maamul goboleedka ayaa iska leh. Arrintaas sax maaha, firqaddaas C meesha in laga saaro wey. Sidaad ogtihiinba doorashooyinka meeshaan guddi baan ku ansixinnay, guddiga doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha halkan baan ku ansixinnay. Cid kale oo doorasho natiijadeeda ku dhawaaqi karta ma jirto, wixii dacwad ku yimaado waa gaar. Laakiin doorashooyinka Soomaaliya heerarkooda kala duwan waxaa iska leh ku dhawaaqadooda iyo ka shaqayntooda guddiga aan u doorannay ee doorashooyinka. Qodobkaasina meesha in laga saaraan qabaa. Sidoo kale qodobka 140aad oo magacaabista garsoorayaasha ku saabsan, wax badan oo u noqonaya qodobkaas waxaan uga noqonayaa khibradda 10-ka sano ah, maadaama.